Munaasabadan oo isugu jirtay afur iyo cashi sharaf ayaa murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco uu la qaatay xubno ka mida dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii munaasabadaasi ka qayb galay waxay taageero u muujiyeen murashaxiinta Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer, kuwaasoo ka sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanay caddeeyeen aqoon-yahankan iyo dhalinyaradani inay ku taageerayaan cod iyo cududba siday ugu soo saari lahaayeen murashaxiinta Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Madaxdeenni waxay inoo garatay iyo cuqaasheennii iyo odayaasheennii Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Nin kale oo meel kale ordaya innaga inoomay sheegin, waxna inaguma leh. Cidday odayaasheenni inoo garteen ee caaqil cuqaasheenni inoo garteen ee labeentii Abubakar Axmed inoo garatay ayaynu innagu taageeradeenna iyo codkeenna siinaynaa. Soo maaha sidaa? Waxaan leeyahay, yaanu codkeennu inaga baydhin, yaanu inaga khasaaroobin. Ninaan inoo iman oo aynaan arag oo odaygeenna u tegin waxba siin mayno.
Ha ka werwerin baan leeyahay Suldaan iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmedba, ha ka werwerina baan leeyahay inaad mandate-ka ugu sarraysaa yeelataan oo aad tidhaahdaan waxa weeyaan anigu mandate-kaasaan haystaa 15,000 kuna taa niyadda gasha, waa idinku bushaaraynayaa.
Labadeena musharax runtii waxa weeyaan waa laba niman oo dhallinyaro ah oo shariban oo runtii waxa weeyaan lasoo tijaabiyey oo wax badan gashaday deegaankan. Musharax aqoon-yahan Cabdilaahi Yuusuf Axmed runtii waa nin ku suntahan horumarka deegaamadeenna iyo gobolka Togdheer saameyn weyn ku leh. Suldaan Jaamaca Nuux runtii waxaa waa mid ka mid ah haldoorada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer samafale, waxuu ka soo shaqeeyey run ahaantii waxyaabaha kala duwan ee bulshada u ah muhiimka. Jaamacadda Burco markii la asaasayay 2004-tii wuxuu ahaa raggii maskaxdeeda iyo runtii waxaweye mashruuceeda iyo horumarkeeda fikirka ku lahaa ee dhakhtarka dhimirka ee waxaweye magaalada Burco. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay iskuulka Qoryaale ee boodhanka ah. Runtii waxa weye raggii ku guulaystay fikirkeeda lahaa ayuu ka mid ahaa. Runtii nimanka dhallinyarada waa niman runtii dalka iyo dadkaba wax horu gashaday, wayna uga duwan yihiin guud ahaan bulshada iyo musharaxiinta kaleba. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cuqaasha iyo runtii haldoorka inoo gartay maanta inay noo soo xulaan niman runtii qaranka iyo dadka iyo dalkaba wax runtii kusoo kordhin kara. Waxaanu diyaar u nahay dhammaan baadna dhallinyarada beelweynta Abubakar Axmed ina musharaxiinta aanu iska rab taagno.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo inagu mateli doona golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo musharax Suldaan Jaamac Nuux oo inagu mateli doona isaguna golaha deegaanka ee degmada Burco. Maadaama uu reerku isla qaatay oo ay tahay majority-ga Abubakar Axmed halka uu isku raacay, dee waxaynu xaq u leenahay waxa weeye inaynu taageerno oo runtii dee cudud iyo cudud iyo cod wixii aynu haynaba aynu isla barbar taagno. Suldaanna waxaan leeyahay dadkani waa dadkaagii, codka dee marti uguma tihiide, waa codka aad lahayd aad xaqa u lahayd. Reer walbana dee gocondha waa jirtaa oo waxaa hoos yaalaan oo dadkun baynu taana ula simannahay, laakiin maadaama majoritygii iyo taageeradii laxaadka lahayd ee reerku lahaa ay halkan taallo, dee uma warwarayno. Horena waynu ugu soo bixi jirray iyadoo maxaan idhahdaa waxyaala kaleba ay jirjiraan. Maantana waa ugu diyaarsanno, waa ku soo baxayna. Marka mararka meelaha la joogo anigu waxaan idhaahdaa war soo bixid ka warwari mayne, talow raggayna la tartamaya ee saddexda xisbi ka tartamaya, war cid maayarka inagula tartami karaysa horta ma jirtaayo ay inagu qabsanaysa?
Ajiibka aynu soo ajiibnay iyo wakhtigeenna qaaliga ah aynu u soo hurnay Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi aynu ka midho dhalino oo maalinta laynoo baahan yahayna aynu u soo wakhtigeenna saa ugu soo hurno oo aynu farteenna iyo codkeennaba aynu ku soo saarno.
Midnimada iyo wada shaqaynta iyo isulaabxaadhnaanta iyo isfahanka iyo magaranaysa isgarab taagnaanta ayaa markaa inoo ballana.
Labada xildhibaanba inay yihiin labadii xildhibaan ee u mudnaa. Maanta Suldaan annagu ku taageeri mayno aniga waxay qabo ama waxa weeye ciddii kusoo dooratay wax u qabo, laakiin muhiimiyaddu waxa weeye gobolkan ama mandaqadan aynu ku nool nahay dee inuu ka geysto gacan weyn oo ninka maanta isagoo aan xilba ahayn dee waxa weeyaan baahiyaadkii asaasiga ha ka qayb qaadanayay. Waxay xaqiiqo tahay markuu xasaanad haysta ama waxa weeyaan dee uu xil hayana inuu intaa iyo in ka badanba haddii Ilaahay ka dhigo uu ina gaadhsiin doono.
Inaynu isu taagno oo aynu soo saarro oo maxay hayto aynu geed sare iyo geed dar u korro oo aynu maxay hayto si fiican u soo saarro ayaa loo baahanya. Suldaan maanta waxaa la doonaya inuu daruuraha heegeeyo haddii Ilaahay naftu gaadho isaga iyo Cabdilaahiba.
Labada xildhibaanba insha Allah guul baan u rajaynayaa. Wixii codaa, wixii taageera ah, insha Allah labadiinaba waad la garab taaganay.
Inaynu u guntanno sidii aynu u soo saari lahayn labada xildhibaan. Intaasubaan anigu idinku soo koobaya aan ku boorinaya.
Labada ninba waa laba nin oo arday markhaatiga tihiin inay energetic yihiin. Saasaan idinku faraxsannahay. We very proud of you. Waan idin taageeraynaa, waan idinku faanaynaa, waan idin soo saarnaa haddii.
Murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo isna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay aqoon-yahankan iyo dhalinyaradan taageerada ay u muujiyeen.
Cududa ay muujiseen aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin runtii.
Waxay ii tahay hiil, waxay ii tahay taageero, waxay ii tahay dhiirigelin, waxay ii tahay hankaygii aan hiigsanayey oo ay igu taageerteen. Haddaad doonaysaan Suldaan u hiilisaan, saad ugu hiilin karaysaa. Qodobka koowaad waxaa weeye horta dee idinka qof intiinaasi dee cod baa leediin, codkiina inay siisaan, ka gurigiina inay igu dadaashaan, fariintan sidoo inaa xambaartaan oo dee dadka kalena usii gudbisaan, ambasadorra inaad noqotaan oo intiinaas aniga iga wakiil noqotaan. Waxaa ku ololeynaysaan inaad magaraysa xildhibaan Suldaan soo saaraysaan iyo Cabdilaahiba. Waxaa ku ololeynaysaan inaynu guulaysano. Waxaa ku ololeynaysaan dee han baa la leeyahay, idinku han baa yeelanaysaane, inaynu noqono codka ugu badan, codka ugu badan inaan kusoo baxno, saanu mandate weyn u helo.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.